Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka sida u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawaayaan ku leenahay asxaabay. Maasha Allah, soo dhadhawaada idin leeyahay. Maalmahan guriga video ma idinkugu duubin oo wax ma idin kala dhigdhigin, laakiin maasha Allah, alaab caaw waxaa idin wadaa alaab aad iyo aad u cusub oo maasha Allah oo muhiim ah oo ciyaalka aad u anfaceyso, maasha Allah. Hadday ahaan lahayn ciyaalka dhashtay iyo hadday ahaan lahayn kuwa dhalan rabaan oo lasii diyaari lahaa, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystiin, maasha Allah. Lambarkan meesha ayuu saaran yahay, qofka uu qanciyo wuuna soo wici karaa, maasha Allah. Asxaabtii, soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, maasha Allah. Asxaabay, waa ujeediyiin alaabtan quruxda badan laa idin wadaa, maasha Allah. Waa alaab cusub oo ilmaha aad iyo aad u anfaceyso oo waxaa ku dhahayo, maasha Allah, inaba caadi ahaynin. Asxaabta qaaliga ah, waana idin furfuraa, waa ogahay inaad jeceshiin in la furfuro ya, maasha Allah. Waa idin furfureynaa, waana idinkaga faa'iideyneynaa, maasha Allah. Laba lambar ayaa meesha saaran sidaa ujeediin. Labadaas lambar waa naga soo wici kartiin. Haddaa ani idinka qabtay, hadduu xaajiga idinka qabto, qofkan idinka qabato, insha Allah waad la macaamili kartiin. Shaqada waa isla wada joognaa, qof walibana waa taqaanaa alaabta caruurta iyo alaabo badan aan gadno, sida kareemada, waxaa ku dhahayo, maasha Allah, kastuumooyinka caloosha lagu dhoojiyo, kuwa umusha, suumanka caloosha, waxaasoo dhan aa idin haynaa, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Maadaama ay dhahdeen sawirada badan oo video marka aad dubaysid oo meesha soo saaraysa xoogaa yare, marka waa idinka yareeyay, laakiin alaabaha qaar waa idin soo saaraa. Marka maasha Allah, alaabtan ka faa'iideysi wacan aa idin leenahay. Kan markaa idin dhameyno, haddana waxaa ku xigsan doono beeshinkii. Marka maasha Allah, videoga xigana aad u xiisa badan asagana alaabta ilmaha ku socod baran lahaayana ku jiro, insha Allah. Ka faa'iideysi wacan aa idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah. Sidii loo xirxiraa inaa baratid aa la rabaa, si aa beri markaa gadatid adigana aa u xirxiratid, insha Allah. Waa ujeediin alaabta dhan aa wax kasoo bixinoonaa, maxaa la dhihi jiray, kartoonka. Marka alaabtan badan oo wataa hadda, kan asagaa wato, kanoo kaleente asagaa wato, kanoo kaleente sidoo kaleente. Waxaa kasoo dhex bixinay saddexdan bac. Marka adigana insha Allah saddexdan bac ayaad ka heli doontaa iyo labadan ul. Loofkaas isaga ayaa ku wato, maasha Allah. Ulaha kuwa la dhisaya waaye, geesaha looga qabanaye. Marka maasha Allah, waxaano dhan aan soo hagaajinaynaa. Hadda kan waa ujeediin maho. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaa la rabaa sawirkan inaad fiirsatid, asagaa tix raacaysa. Marka insha Allah qofkii wax fahmi karo waa uu iska fahmaya, aad u fudud yahay. Marka maasha Allah, sawirkaas leela tix raacaa. Markaad tix raacid sawirkaas, hadda kuwaan oo kale waxay ku jireen bacdaas gooniga ku jireen, gooni ayay u xirnaayeen. Soo marka waad ka faa'iideysaa, geeskaas ayaad ku xiraysaa. Wax aad u dhib badan ma ahan, wuu fudud yahay, maasha Allah. Wax aad iyo aad u fudud waaye, wax aad u dhib badanna ma ahan. Waadna ka faa'iidi doontiin oo alaabtan gudaha ilmaha u dhex daadinaysa, waa iskaga ciyaarayaan. Marka maasha Allah, aaday u fiican yihiin alaabtan. Waxaan tirada badan leh babygaada kuga ciyaari doono. Hay asxaabta qaaliga, waxaan ka baqay videoga inuu idinku dheeraado, ay ka cajistiin. Maasha Allah, alaabta waa soo xirxirnay, waa soo dhamaystirnay. Marka waa kana Cabdiqaadir aa ii xirxiray, ma fahamteen, oo idinkaga maasha Allah, waa ujeediin asxaabta qaaliga inuu alaabta Cabdiqaadir xirxirooyo. Maasha Allah, asxaabta ilmaha looga faa'iideeya idin leenahay, maasha Allah. Hay asxaabta, Cabdiqaadir, maxaa leedahay asxaabta?
Maasha Allah, saxaabiga, kusoo dhawaada alaabtan aada u qurux badan. Waa playmate cusub, waa alaab cusub oo customerka loo dalbay. Maasha Allah, kusoo dhawaada, taasaan leeyahay.
Hay, sidii loo xirxiraayo, maadaama marka hore u bilaabna, haddana u dhamaystiro yar.
Alaabahana la furfuraa, canugaa loo daadinaya waxaan dhan si meesha qurux u noqoto, canuga uga ciyaaro, ma garata? Marka ya.
Aaday u fududahay. Marka gees geesahan oo kaleeto waa la isgilgelihaa, gees geesahan oo kale waa isgilgelis maaho. Aqal awoodii la dhisaa camal waa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta waa ujeediin, si qurux badan aa lasoo sharaxay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Geesaha la gelgelihaa, waxaa ku dhahayo, maasha Allah, qofki fahmi waayo oo naga qaadatay waa caawinaysaa maaho?
Haa, si fiican.
Haa, qofkii naga qaadato alaabtan oo maxaa dhihi jiray Oo fahmi weyso, asagaa caawinaya insha Allah.
Qaabkan mara loo xirayaa.
Sax.
Qaabkan mara loo xiraa.
Sax.
Ma garateen? Qaabkan mara loo xiraa, mar qaabkana loo xiraa, mar qaabkan, afar nooc ay u xirantaa, ma garatay?
Ha, afar qaab, afar design u xiri kartaa. Marka designka haddaa u xiratid, designkan oo maxaa la dhihi jiray, sariir camal noqonaysaa, cunuga kugu dhex fadhiisanaa, wuu kugu dhex ciyaaraa. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Alaab aad iyo aad u qurux badan customka ku talagasho walaa, maasha Allah. Maanta markay alaabtaan imaado, walahi aad ugu farxa aniga, anoo ogeyn inuu keenay. Marka maasha Allah, aad ugu farxay, waayo waxaan jeclahay dadka customerkeena inaan wax qurux badan usoo bandhigno markastaba. Maasha Allah, waa ra'yigiisa iyo qalbigiisa, maasha Allah. Haddana wuxuu idinkaga faa'iideynaya insha Allah beeshinka ilmaha looga qabeeyo oo biyaha iska daadinayo si loo xirxiro insha Allah. Ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay. Alaabtan ujeediin adduunkeeda iyo waxay wadataa loofkeeda. Waxaa ku dhahay ilmaha alaabta ay ku ciyaari lahaayeen, yah, biiqbiiqdiisa xataa gudaha ugu jira, ma fahamteen asxaabe? Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeediin bombalihiisa. Waxaa ku dhahay meesha wax ka maqan ma lahan. Ujeediin alaabtaana u dhex daadinaysa. Hadda anaga halkan xabo way naga furatay, soo bacdeeda ku celineynaa, kuwan kale intaan fureyno insha Allah. Adiga ayaa furanayso markii gurigaaga lagu keeno. Marka insha Allah ka faa'iideys wacan. Haddana beeshinka idinka ka faa'iideyneynaa. Videoga inaan idinku dheereyno ma rabno oo maxaa la dhihi jiray, waa kaasa. Haddaa rabtid kan waa usoo xiri kartaa, haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, u day kartaa, haddaa rabtidna dhab aa usoo sii kartaa. Cunug alaabtaas iskaga babaashaala, indha indhaha camal ah oo iskaga ciyaara. Ilmaha ogtihiin inay iska ciyaar jecel yihiin. Haddana beeshin ka faa'iideysta, asxaabta qaaliga ah. Wow, meeshaan waxaa ku jira, asxaabta qaaliga, ujeediin beeshin cunug weyn yah oo ku dhex jiro, ujeediin. Maasha Allah, beeshinkan waan hee jirnay hadda ka hor, laakiin wuu naga dhamaaday, wax badan oo naga go-naa, laakiin hadda wuu noo soo laabtay, maasha Allah tabaarakallah. Asagana shalay miyaa darad oo dagay. Marka anigaa fursad xoogaa waayay, ciid ciid ahayd. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan, asxaabta qaaliga. Kana sida loo xirxiro ka faa'iideysta, maadaama ay daqiiqada nagu sii badinayaan, ma rabno inay aada noogu sii bataan. Marka insha Allah hadda kartoonkaa ka furoonaa. Waa ujeediin, sidaas ayuu kugu xeesan yahay, kugu xiran yahay. Waa ujeediin, asxaabta qaaliga, hadda kartoonka kasoo bixinay. Intaanaas wadato maahan waxyaabo badan iyo balaayo balaayo iyo wax zijida ma wataan. Hadda lagu yaalo fasaxaa, fiiriyo insha Allah. Waa ujeediin, waa loo fasaxa lugihii ee nigima istaajinayo si aad si fiican u bogateen. Marka maasha Allah, waa ujeediin original inuu yahay, gacanteeda xoog ugu riixooyaa ya. Marka haddaa rabtidna meeshaasaa ka fureysaa, biyaha ka daadinaysaa marka oo cunuga au qubeysid. Marka maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Meeshaasaa ka daadsanaa biyaha, haddaa rabtidna iska xireysaa meesha. Waa ujeediin, alaabtan waa kuu wataa cunuga dhiqdhiq kugu dheheyso. Marka maasha Allah, waa beshin luga leh, asagana inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Asagana insha Allah haddii aad fahmaysid taleefonka ayaa laga fahamsiinayaa insha Allah, WhatsAppka waa kasta. Ujeediin, saas ayuu u weyn yahay, intaas oo kiilo cunug. Marka maasha Allah, alaabtan quruxda badan ka faa'iideysta idin leeyahay. Saddexdaas kalar oo leeyahay waa pinky oo maxaa dhihi jira dhaag ah iyo blue iyo green waaye. Saddex kalar oo aad iyo aad u qurux badan waaye. Kalar kastana white ku jiro. Marka maasha Allah, aan dharka waxa maxaa la dhihi jira, wax kastoo white ku jiro aad u jeclahay, waayo way qurux badan yihiin, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan ayaa idin leenahay, asxaabta qaaliga ah. Alaabtan quruxda badan la idinkugu talagalnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah mar dhowna waxaa idin soo wadnaa alaab badan oo aad ku faraxdaan, maasha Allah. Hadduu cunugaaga xoogaa uu weyn yahay, saas ayaad u weyneyn kartaa. Anaga hadda waa kusii darna, ujeediin, jag aa sii siinay kadib wuu sii weynaaday. Haddii cunuga uu yaryahayna waa soo dhaweyneysaa, oo cunuga aada u yaryahay oo biyo badan uuna baahneynin. Marka waa ujeediin, saas aa usoo celineysaa. Wax dhib badan ma ahan, aaday u fududahay, maasha Allah. Meeshaan biyaha laga fasaxaa, ujeediin, waa idin sheegay. Hadda waa soo yareynay, waxaa ka dhignay beebiga markuu dhashto marka lagu qabeynayo. Marka uu weynaadane dhag le u siinaysaa, kan le hoos u riixaysaa, asagaa hoos u laabanayo, wuu ku weynaanaa. Sidii markuu beebiga weynaado oo u baahnaynin, maxaa la dhihi jiray, wax yaris oo u baahnayn, biyo badan u baahan yahay. Dhagsi. Waa kanaa, hadda dhagaa siinay.
Hadda waa kasaa, beebiig weyn ayuu anfacaa markuu cunug weynaado, sidaas ayuu weyn yahay, wax ku anfacaya waaye. Cunug ilaa 3 sano xitaa waa ugu qubaysan kartaa, 4 sano waa ugu qubaysan kartaa, wuxuu diidaya malahan. 5 sano xitaa waa ugu qubaysan kartaa. Maasha Allah, biyahan meeshaas ayay kaga baxayaan. Cunuga markuu weyn yahay lama celceliyo. Haddaa cunug yar kasta xataa. Hadda waa gimbinay, waa ujeediin, af gimbi u jiifinay. Hadda lugaha laab, lugaha laab. Hadda lugihiisa waa la laabay, lugaha kale, dhugta kalena soo laab si aa u fahamtiin. Maasha Allah, waa ujeediin, alaabtan waxa waaye alaabta biiqbiiqa wataa waaye. Waa ujeediin cunugaas kaga ciyaarayo. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, inaba caadi ma ahan. Intaas adaas kale free waaye. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leenahay.
Sida saxan camal waa sheeg.
Sida saxan camal waa, mujeediin asxaabi, tartiibka iskaga qaadanaysaa. Marka maasha Allah, wax qurux badan aa idin keenay oo maasha Allah idinkan ka faa'iidi doontiin, kasoo ducey doontiin. Asxaabta, maxaa leedahay, Cabdiqaadir?
Maasha Allah, asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada.
Alaabtan
Alaabaha cusub ha laga faa'iidaysto.
Haddana wax badan oo cusub aa noo soo socdaan oo idinkan ku farxi doontiin, sida alaabta ilmaha, maxaan dhihi jiray, markaad jikada aadid oo qayladooda ka ogaanaysid, alamka oo cunugaaga markuu ooyo oo ka ogaanaysid markaa umul tahay. Waxyaabo badanaa noo soo socdaan, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leenahay. Fiidiyogan fiidiyoga ku xigana insha Allah aad u xiisa badan yahay asagana. Sidoo kalente waxyaabo badan ay soo weydiinayseen ku jirnaa, idinkooga hor dhacna ma rabno. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.